Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in horto la nastay oo xisbiga muddo la kala maqnaa, in ay maanta laakiin guul ay tahay in bahalkii haddana boorkii laga sii jafayo, xoogaa howlo kale, waxyaalo kalaa la galay, laakiin hadda waaye waxa waaye in la fuliyo barnaamijka loo socdo biidnillahi kariim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay meesha niman team oo ciyaartooy waaweyn ay fadhiyaan, sida guddoomiyaha gobolka Mungaab, wasiirada Faqi, marka wasiir Cabdirasaaq, marka xisbiga ciyaartooy waaweyna ku jiraan biidnillahi kariim. Dadki shalay hore usoo wadayne aad iyo aada loogu mahad celinaya, sababtoo ah sida sharafta iyo karaamada leh ee xisbiga ay kaalin weyn ay ugu galeen. Annagana hadda waxaan diyaar u nahay biidnillahi kariim intaas in ka badan inaan sii wadno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa xisbiga, waa ogtihiin waddanka doorashii qof iyo codaa ka dhici doono, taasna waxay dan u tahay shacabka Soomaaliyeed. Ninka raba inuu uu doorasho dad ban galo waa ninaan shacab haysanin, waa ninaan shacab gacantiisa ku jirin waa. Laakiin ninka isku kalsoon ee shacab haayo waxaa loo baahan yahay inuu fagaaraha imaado. Annaga ragga isku kalsoonaan ka mid nahay. Meel shacab marka laga hadlaayo waxaan jecelnahay shacabka inuu tixgeliyo, sababtoo ah ninka ku dhaho doorasho qof iyo cod lama qabanayo, madaxweynaha kama hor imaanin, xukuumadda kama hor imaanin, wuxuu ka hor imaaday shacabka Soomaaliyeed waaye. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa la rabaa in la baraarujiyo, lagu baraarujiyo inaysan ka ogolaanin nimanka dhiigmiiratada ah ee rabaan inay ayaga meel gooni keliya doorasho ay ku qabsadaan. Taas in ay shacabka Soomaaliyeed ay wada ogaadaan waaye. Wax madaxweyne Xasan Sheekh loogu danaynayo ma aha, wax Cumar loogu danaynayo ma aha, wax Faqi loogu danaynayo ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed dantooda ku jirto. Marka waxaan idinka codsanaa ragga raba inay carqaladeeyaan wixii muddada laga soo shaqeynayo inay ku baraarugaan qof iyo cod adduunkaa laga wada qabanaya. Maanta Africa waa aragti, Kenyadana kugu sokeyso, qof iyo codaa laga qabtaa, xataa maamul goboleedyada qaarkoodaa laga qabtaa. Marka ninka raba inuu gobolka Banaadir curyaamiyo cid ka yeelaysa male, taasaan idin leeyahay.